Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray aayaadkan suuratu Aali Cimraan, laga bilaabo aayadda 100 ilaa 103 ayaynu laqbada koowaad marnay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, in tutiicuu fariiqan, in tutiicuu haddaa ateecdaan oo maqashaan, fariiqan koox, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Waxaa loo jeedaa yahuud iyo nasaare ayaa loo jeedaa, oo qolona waxaa la siiyey kitaabkii towraadeed, qolona waxaa la siiyey kitaabkii injiileed. Yarudduukum ay yusayiruukum, waxay idinka yeelayaan. Radda waa bimacnaa sayara. Yarudduukum ay yusayiruukum, waxay idinka yeelayaan bacda iimaanikum, iimaankiinni dabadeed waxay idinka yeelayaan kaafiriina, qaar gaaloobay ayay idinka dhigayaan oo gaalnimay idiin celinayaan. Marka laba mafcuul bay qaadanaysaa yaruddu. Mafcuulkii koowaad waa damiirka kaafka ah, mafcuulkii labaadna waa kaafiriina. Wa kayfa takfuruuna, sidaa uga gaaloobaysaan, bimacnaa calaa ayi xaalin takfuruun, xaalaa sidee tihiin baa gaaloobaysaan. Wa antum tutlaa calaykum, walxaal antum idinka tutlaa calaykum laydinku akhrinayo korkiinna aayaatullaahi, aayadaha Ilaahay laydinku akhrinayo, xaalaa sidaa tihiin saa u gaaloobaysaan. Wa fiikum rasuuluh, walxaal fiikum idinku sugan yahay dhexdiinna rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay. Waa laba xaaloo isku cadfan, oo jumlada hore wa antum tutlaa calaykum aayaatullah waa jumla xaaliya, waawguna waa waawulxaal. Wa fiikum rasuuluhuna waa saasi leeg. Marka labadaba waxaa laga xaalaynayaa takfuruuna, waa uu damiirka ku jira ayaa laga xaalaynaya. Marka labada xaaladood idinkoo ku sugan oo aayadihii Ilaahayna laydinku akhrinaayo, rasuulkiina sala allahu alayh wasalam dhexdiinna uu joogo, sidaa u kufriyaysaan oo u gaaloobaysaan. Xadiis baa waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ayu nnaasi acjabu iimaanan, dadka yaa iimaankoodu ugu layaab badan yahay. Markaasaa saxaabadii waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen: almalaa'ikatu, malaa'igtaa iimaankoodu ugu layaab badan yahay. Markaasaa markaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, oo siduu iimaankoodu ugu layaab badan yahay iyagoo wahum cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ku sugan. Markaasay yidhahdeen: fal ambiyaa'u, haddaba nebiyada ayaa iimaankoodu ugu layaab badan yahay. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, siduu iimaankoodu ugu layaab badan yahay, waalwaxyu yanzilu calayhim, iyada oo waxyigu ku soo degaayo, siduu iimaankoodu u layaab badan yahay. Qaaluu fa naxnu, haddaba annagaa ugu layaab badan yahay iimaanka iyagu bay yidhaahdeen haddaannu saxaabada nahay. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, oo siduu iimaankiinnu ugu layaab badan yahay, wa ana bayna adhurikum, aniga oo dhexdiinna anigu jooga, bimacnaa rasuulkii Ilaahay dhexdiinna iyadoo uu ku sugan yahay, sidee iimaankiinnu u layaab badan yahay? Saxaabadii markaa waxay dhahen: yaa rasuula Allah, haddaba wa ayo? Dabeedna nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: waa qawmun ya'tuuna bacdii yajiduuna suxufan fayu'minuuna biha. Waa dad aniga dabaday iman doona oo aniga aan isoo haleelin oo isoo gaadhin, oo waxay heli doonaan kutub bay heli doonaan, kutubtaasaynay rumayn doonaan, kuwaasaa iimaankoodu ugu layaab badan yahay. Xadiiska sanadkiisa dacfa ku yaro jira, laakiin duruq fara badan buu leeyahay. Culammada qaarkoodna asaaniidda qaarkood waa taxsiiniyeen. Majmuuca markaa riwaayaadka xadiiskee soo arooray marka la isu geeyana ee waa isquweynayaan. Culamada qaarkoodna waa isku quweeyeen, ahlucilmiga qaarkoodna duruqda qaar baabay yidhaahdeen waa xasanu lidaatihi, oo daataantiisu xasan u yahay. Xadiiska laga qaadan maayo in markaa dadka nebigu uu tilmaamay sala allahu alayh wasalam in iimaankoodu la yaab badan yahay inay ka fadli badan yihiin dadka kale kuma tusinayso, oo lama odhan yaa dadka ugu iimaan weyn ama ugu fadli badan oo ugu mudan. Riwaayaadka markaa xoogaa soo dhowe xooggale saasi kuma sugnaa.
Shakina waxaanu ku sugnayn dee in saddexda qole hore la sheegayba ay markaa ka mudan yihiin, oo nebiyada iyo malaa'igta iyo saxaabadu intuba inay ka fadli badan yihiin ummadda inteeda dambe. Inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdaan saalixulbashar ee afdal min almalaa'ika, oo saalixulbasharna ay gelinayaan mu'miniinta ay soo gelinayaan. Laakiin labada qole kale dee ishkaal kuma jiro in waxa weeye nebiyadu ka khayr badan yihiin dadka kale aan nebiyada ahayn, wax khilaafi arrinka noocaasa kuma jiro. Waxa uu yidhahdaa Abu Jacfar Altaxaawi: nabiyun waaxidun afdalu min jamiici alawliyaa. Hal nebi ayaa awliyadoo dhan aan nebiyada ahayn ka wada khayr badan oo ka wada fadli badan. Kitaabkiisa caqiidada ayuu saa ku odhanaya. Marka inuu iimaankoodu la yaab bato iyo inay iyagu fadli bataan way kala duwantao, waa laba shay oo kala duwan. Saxaabada nebiguna sala allahu alayh wasalam ummadda inteeda kale waa ka khayr badan yihiin marka laga yimaado nebiga sala allahu alayh wasalam. Oo bacda alambiyaa dee saxaabatu rasuul sala allahu alayh wasalam baa u mudan oo u fadli badan, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam: khayru nnaasi qarnii suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum. Xadiiskaa waxaa kaloo laga deliishadaa alwijaada waxaa la yidhaahdo in wax lagu warin karo, qoraal shiikhoo la helay in wax lagu warin karo oo la cuskan karo, waa riwaayatu bilwijaada. Culammadu waa ka deliishadaan, muctabarna inay too la qaadanayo oo lagu camal falayo haddii khadkiisii la garanayo, kitaabkuna uu ilaashanaa. Waman yactasim billaahi, ku kastoo Ilaahay qabsada, bimacnaa xadhiggiisa iyo diintiisa qabsada, faqad hudiya, xaqiiqee waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, waddo intii ka hataa lagu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosan ayaa lagu hanuuniyey. Sabab nuzuul markaa qawi ayaa jira. Sabab nuzuulkaasi wuxuu sheegayaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Abi Xaatim iyo kayrkood baa soo wariyey. Sanadka dacfi yari waa ku jiraa, laakiin dariiq kale oo quweynayaa soo arooray. Sabab nuzuulkaasi wuxuu sheegayaa in saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ee ansaarta ah ee Aws iyo Khasraj ayay ansaartu ahaayeen. Qoladii carabta ahayd ee Madiine degganayd waxay ahayd laba qabiil oo la kala yidhaahdo Aws iyo Khasraj, waana laba qabiil oo walaala bay ahaayeen. Ansaartu labadaasay u qaybsamayeen. Waagii hore labada qabiil waxaa ka dhaxayn jiray colaado guuna ka dhaxayn jiray oo la yidhaahdo markaa 120 sano ayay markaa islaynayeen, waa isku rafaadeen. Way sheekaysteen iyagoo labadii qolo ka kooban. Dabeedna hadalkii markay sheekaysteen unbaa hadalkii calaa kulli xaal wuxuu taabtay xamaasad buu kiciyey. Way isku xanaaqeen, hubkaabay isu gurteen. Labadii qabiile Aws iyo Khasraj kooxo ka mida ayaa hubka isu gurtoo saxaabadii ka mid ah. Markaasaa aayaadkani ku soo degeen: wa kayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaatu Allahi wa fiikum rasuuluh, ilaa marka aayaddan fa anqadakum minha ilaa laga gaadhayo. Markaasaa saxaabadii hubkii tuureen oo markaa arrinkii ka waantoobeen, oo wacdiga iyo waanada yacni waa u dhega nuglaayeenoo waa maqlayeen, naftooda inay xakameeyaan bay isku dayayeen. Yacni shaydaanku wuxuu rabaa dadka mu'miniinta inuu isku diro ayuu rabaa oo isku shuqashuqeeyo. Diradiraalaha dadka muslimiinta la ysku diraana dee waa shaqo shaytaan weeye. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau uhi: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasad waalbagdaa. Waxaa markaa idinku soo socday oo idin yimi cudurkii ummadihii hore, cudurkaa ummadihii hore oo ah nacaybaa isnecbaataan iyo xaasidnimo ay isxaasidaan. Waxaanuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: fa innaha alxaaliqa, waa tii wax xiiraysay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waa tii wax xiiraysay ayuu yidhi. Riwaayo kale waxay sheegaysaa: fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa, laa aquulu inaha taxriqu ashacar walaakin taxriqu addiin. Yacnii muslimiinta dhexdoodu inay isku xumaadaan oo nacayb iyo xaasidnimo iyo colaad isu qaadaan waa tii wax xiiraysay weeye ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Ma odhanayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam timahay xiiraysaa odhan maayo, ha yeeshee diintay xiiraysaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam.
Timaha haddii la xiiro ma waxba hadhaya? Waa isticaaro, waxaa laga tilmaamayaa sida markaa makiinaddu ay markaa u xiirto timaha, sidaasoo kaley diinta u baabi'inaysaa, u xiiraysaa. Ila timihii haddii markaa waxa weeye makiinad lagu xiiro waxba ka hadhi maayaan. Marka taasina diinta saasoo kale u xiiraysaa baa laga tilmaamaya. Waa shabbahaad lagu shabbahayo oo la tilmaamayo saasoo kale inay diinta u gelayso. Marka aad iyo aad waa in looga taxadiraa waxyaalaha markaa diradiraalaha ah, waana in markaa waxa weeye aan laga shaqaynin shaqada shaydaanka, waa inaan laga shaqaynin shaytaankana loo adeegin. Shaydaankaa ku farxaya oo doonaya muslimiinta in laysku diro, in layska hor keeno, in colaad iyo nacayb ay isu qaadaan, inay islaayaan, shaydaanka ayaa jecel. Markaa shaqada shaydaanka waa in laga waantoobaa oo layska ilaaliyaa. Yacnii ruuxu hadduu cadhoodo waa dhici karta xamaasadii mar inay qaaddo uu cadhoodo, waa suuragal, oo saxaabadii fadliga badnaaba marmar waa ka dhici jirtay qaarkood inay cadhoodaan, laakiin marka la waaniyo way waano qaadan jireenoo way ka hadhi jireenoo waa ka laaban jireen. Arrinkaa may sii tiigaali jirinoo may sii raaci jirin. Markii aayaadkani soo degeen saxaabadii hubkii waa daadiyeen. Nimankii ku sigtay inay islaayaan hubkii waa qubeen, arrinkiina waa ka waantoobeenoo farahay ka qaadeen. Waman yactasim billaahi, ku kastoo Ilaahay markaa qabsada, bimacnaa xadhiggiisa iyo diintiisa qabsada, faqad hudiya, xaqiiqee waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, wadda intii ka hataa lagu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, ittaquu allaha, Ilaahay ka baqa oo iska ilaaliya mukhaalafadiisa iyo cisyaankiisa, xaqa tuqaatih, cabsidii iyo baqashadii uu xaqa u lahaa Ilaahay ka baqa. Walaa tamuutunna, ha dhimanina xaal axwaasha ka mida, ilaa wa antum, ilaa walxaal antum muslimuun, xaala a muslimiintihiin mooyaane xaalad kale ha dhimanina. Xaqa tuqaatihi waxaa lagu fasiro oo Cabdullahi ibn Mascuud ku fasiray, wuxuu yidhi: an yutaaca falaa yucsaa, wa an yushkara falaa yukfar, wa an yudkara falaa yunsaa. Cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay waa in Ilaahay la ateeco aan la caasiin, waa in Ilaahay loo shukri noqo oo aan laga abaalka darin, waa in Ilaahay la xuso aan la ilaawin. Saddexdaa umuurood in lala yimaado ayaa xaqa tuqaati uu noqonayaa. Cabdullaahi ibn Mascuudna waa ka asaxdo oo sanad saxiixa ayay kaga soo aroortaa la yidhi. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa lagu xidhayaa ilaa binisyaan, wax qofka qudradiisa ka baxsan oo ilowshiyaa inay ku dhacdo mooyaane si kale waa inaanu uga tegin dikriga iyo taacada iyo shukri naqa. Waana sida xaashiyada markaa Jalaalaynku uu qaar ka soo naqlinayo culammada ka mida una tilmaamayo, waxay yidhahdeen ilaa binisyaan baa lagu qaydiyey. Aayad kalaa soo aroorto Ilaahay uu yidhi: fattaquu allaha ma istatactum, Ilaahay ka baqa intaa kari kartaan. Markaa see loo kulminaya labada aayadood? Jamaacaad taabiciinta ka mida waxaa laga soo naqliyey oo Saciid ibnu Jubayr iyo Suddi iyo Muqaatil iyo yacni Cikrime iyo Qataade iyo culamo kaleba ay ka mid yihiin inay yidhaahdeen aayaddani waa mansuukho, xaqa tuqaatihi baa la nasakhay, waxaana naasikho oo nasakhay fattaquu allaha ma istatactum. Qowl kale culammada qaarkood waxay yidhaahdeen labada aayadood midnaba mansuukh ma aha, ee waxaa looga jeedaa waa mutlaq iyo muqayadoo way isbayaaminayaanoo way iscaddaynayaan, oo maqsuudka looga jeedo xaqa tuqaatihi baa nowcan maa ijmaal ama duuduub ku jira. Aayadda kale ayaa bayaamisoo Ilaahay ku caddeeyey oo mastatactum baa lagu qayday. Macnuhu wuxuu markaa u dhacayaa ittaquu llaha xaqa tuqaatihi ma statactum. Labadii marka laysku qaydo istitaacadii baa kanna lagu qaydayaa. Maxamedulamiin Ashinqiidina kitaabkiisa Dafcu Iihaam Alidiraab waa ku soo naqlinaya labada jamci, laakiin saxdu waxay tahay labada jamci inay isla mid keliya noqonayaan oo aynay isdiidanayn. Waayo saxaabadiiyo taabiciintu erayga naskhiga markay isticmaalaan waxay u isticmaali jireen macno ka waasacsan oo ka guda ballaadhan macnaha markaa naskhi istilaaxa muta'akhiriinta loo yaqaane uu ku caanbaxay. Naskhi waxay uga jeedeen xukunka haddii la rafciyo, la kor yeelo oo la zuuliyo, iyo haddii caamka la khasiso, iyo haddii mutlaqa la qaydo, mid walba waxay ku itlaaqi jireen naskhi bay ku itlaaqi jireen. Marka aayaddaasaa nasakhday waxaa loo jeedaa Itlaaqeeday qayday ama ijmaalkeeday bayaamisaa loo jeedaa. Sidaas aawadeed labada qowl isma diiddana ee naskhiga ayaa loo jeedaa macnihii caamka ahaa ee salafku u isticmaali jireen, ee labada aayadood waa iscaddaynayaan. Naskhiga markaa la odhanayo aayaddan baa aayaddan nasakhdayna oo xukunkeeda zuulisayna, waa inaan jamci wax la yidhahdaa suuragal ahayn. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Yacnii jamciga la jamciyo adilada ayaa waajiba intay suuragal tahay. Haddii jamcigu suurogeli waayo, labada ka dambeeyey labada daliil baa waxaa la yidhahdaa waa naasikh, kii horreeyeyna waa mansuukh ayaa la yidhaahdaa. Laakiin jamci intuu suuragal yahay, mid baa xukumkiisii la zuuliyo, la rafciyey ama la kor yeelay oo aan lagu camal falaynin, ma suuragal aha. Culamada qaarkoodna waabay istinkaareen cibaarada ku saabsan ittaqullaha xaqa tuqaatihi ayaa la nasakhay, oo waxay dhahaan taqwada Ilaahay amray in isaga laga boqo see loo odhan karaa waa la nasakhay loo odhan karaa? Waayo marnaba ittaqullaha xaqa tuqaatihi wax khilaafaya oo aan lala kulmin karaynini marnaba ma soo aroorin, marnaba ma soo aroorin. Markaa sidaas aawadeed labada aayadood calaa kulli xaal waa isbayaaminayaan, labada jamcina isma diiddana. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Suuradu waxay u eg tahay kaannahu in la nahiyaayo dhimashada la dhinto in la reebaayo oo xaaladdaa lagu dhinto. Marka nahyun canilmawti ma aha, geerida in laga reebaayo laga nahiyayo ma aha, ee waxay tahay islaamnimada in laga tago ayaa laga nahiyaya oo laga reebaya. Sida marka uu ruuxu yidhaahdo la arayannaka haahunaa, wiil yahow yaanan kugu arkin, haahunaa halkan yaanan kugu arkin. Suuradu waxay u egtahay isagu inuu wax iska reebaayo oo iska nahyayo, halkan yaanan kugu arkin. Ma isagaa isu diidaya araggoo iska reebayoo leh waa inaanad arkin? Suuradu sidaa ha u ekaatee muraadka looga jeedaa waxa weeye meeshan ha soo xaadirinoo dib ha u iman, si aan marka aragtidaydu kuugu dhicin adoo halkan ku sugan. Ila haddaad imanba weydo meeshaas kugu arki maayo. Marka araggaan kugu arkayaa si aan u dhicin meesha ha soo xaadirin baa macnuhu u dhacaya. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, waxaa laga reebayaa islaamnimada in laga tago. Ruuxina qudro uma leh oo awood uma laha inuu dhimashada markaa iska diido. Marka geeri laga reebi maayo, daaqadiisa kuma jirto, ee kollayba waa dhimanayaa. Ee waxaa looga jeedaa islaamnimada joogteeyo daa'ima, si goor kastoo geeridu idinku timaadaba ay idinku timaaddo idinkoo muslimiin ah. Ilaa haddaa islaamnimadii daa'imtaan oo marnaba aydaan ka tegin, geeridu waxay idiin imanaysaa idinkoo muslimiina idiin imanaysaa. Laakiin haddaa marna islaamnimadii ka tagtaan marna qabsataan, waxaa dhici karta idinkaan muslimiin ahayn inay idiin timaaddo. Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu qabsada, bixablillaahi xadhigga Ilaahay qabsada, jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin, ay mujtamiciina xaalaa kulansantihiin qabsada. Walaa tafaraquu ay walaa tatafaraquu, ha kala tegina oo ha tafaraaruqina. Ee idinkoo isku dhan oo mujtamiciin ah oo kulansan xadhigga Ilaahay wada qabsada. Wadkuruu xusa nicmata Allaahi calaykum, nicmaynta Ilaahay korkiinna idiin nicmeeyey xusa. Nicmata waxaa loo jeedaa bimacna alincaam baa loo jeedaa oo nicmayntii ah. Wuxuu idiin nicmeeyey id kuntum goorta ahaydeen acdaa'an, col aa isu ahaydeen, oo qaarkiinba qaarka kale col u ahaa. Fa allafa bayna quluubikum, waa isjeclaysiiyey qalbiyadiinna dhexdooda, oo qaar isjecel ayuu Ilaahay ka yeelay. Fa asbaxtum waxaad noqoteen binicmatii, nicmaynta uu Ilaahay idiin nicmeeyey daraaddeed waxaa ku noqoteen ikhwaanan, walaalaa ku noqoteen. Wa kuntum waxaa ahaan jirteen calaa shafaa xufratin, haadaan qarkeed qaar ku sugan baa ahaan jirteen. Shafaa waa gebiga ayaa la yidhaahdaa qarkiisa, xufrana waa haadaanta, haadaantaasoo min annaari naarta ka mida. Fa anqadakum minha, Ilaahay waa idin badbaadiyey. Minhaa haadaantaas ayuu idinka badbaadiyey, ama minhaa haadaanta qarkeedu idinka badbaadiyo shafaaga loo celiyo. Culammada qaarkood waxay ku kaaftoomeen in damiirka shafaa loo celiyo.
Culammada qaarkoodna saddex wejay sheegeen. In la yidhahdo damiirku naartuu u noqonaya oo naartuu idinka badbaadiyey, iyo in la yidhahdo xufradu u noqonaya, iyo in la yidhahdo shafaa buu u noqonaya. Haddii la yidhahdo shafaa buu u noqonayaa, shafaa waxay culammadu yidhahdeen waa mudakkar oo mu'annas ma aha. Damiirka loo celiyeyna waa mu'annas, waa damiir dhadig, yacani dhadig lagu tilmaamo. Marka waxaa damiirka dhadigga loogu tilmaamayo loogu celiyey shafaa, waxaa loo idaafeeyey xufratin oo mu'annasa ah. Mudaafkuna mudaafu ilayhiga wuxuu ka kasbado waxaa ka mid ah ta'niiska ayaa ka mid oo isagoo mudakara ayaa haddii markaa mu'annas loo idaafeeyo damiirka loo celinayo la ta'niisiya. Culamada qaarkood waxay door bidayaan shafaaga in loo celiyo iyadaa waxay tahay almuxaddasu canha ta laga warramay. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatih, ay tabyiinan misla dalika tabyiin, caddayn caddayntaas la mida. Yubayinu allahu, ilaahay waa caddaynayaa, lakum idinkuu idiin caddaynaya, aayaatihi aayadihiisa wuxuu idinku caddaynayaa, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan ayuu idinku caddaynayaa. Aayadda waxaa laga qaadanayaa muslimiintu inay noqdaan isku mid ay noqdaan oo xadhigga ilaahay wada qabsadaan oo aynay kala tegin. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa xagga caqaa'idda ha ku kala tegina, waa sida futuuxaadku uu tilmaamayo, oo diinta ha ku kala tegina. Markuu ku fasiray ee Jalaaluddiin Asuyuuti ku fasiray ayuu wuxuu odhanayaa xaashiyada usuusha diintaa loo jeedaa, laakiin furuucda in lagu tafaraaruqo dhibi kuma sugna oo dadka xaggii furuucda ay ku kala tagaan. Waxaanu soo aroorinayaa xadiiskiina waa keenayaa iftiraaqa, waxaanu ku xambaarayaa xagga caqaa'idda in lagu kala tago in laga tilmaamayo. Waxaanu odhanayaa furuucda in lagu kala tagaa iyadu markaa waa mid maxmuud oo fiicanoo xadiis baa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ikhtilaafu ummatii raxma, siiqa jasmiyaanu u sheegaya khilaafka ummaddaydu iskhilaaftaa waa naxariis. Xadiiska caynkaasee uu soo arooriyey xaashiyada jamalku, ikhtilaafu ummatii raxma, oo weliba siiqa jasmiya ku sheegay. Culammada qaarkood waxay sheegeen xadiiskaasi asal inaanu lahayn, inaanu asal xadiiskaasi lahayn bay culammada qaarkood caddeeyeen. Marka xadiis nebiga ka sugan ma aha, bale markaa sanad loo hayaa ma jiro. Marka xukum in lagu dulbineeyo waa mid khalad ah. Ikhtilaafaadka furuucda laysku khilaafaana inay iska wada furan tahay ma aha, oo furuucdii waxay leedahay waxyaalo la ysla oggol yaho laysku waafaqsan yahay iyo waxyaalo laysku khilaafsan yahay. Mid walba waxay leedahay masaa'il nusuus leh iyo masaa'il markaa nusuus ku cad aan loo haynine adilada ixtimaalaad ku jiro. Marka haddii laga tegi waayo, yacnii in lagu koobay ahayd, yacnii furuucda adiladu isku dhadhowdahay, yacni noocaasoo kale markaa in la yidhaahdo ikhtilaafka lagu kala tago aan tacasub iyo wax la midii wehelinin, ee ama ijtihaad saa'iqa la ysugu khilaafay ama waxa weeye taqliid saa'iqa, yacni cid cid ku qallidatay biduuni tacasub, tan noocaasi dee dhib male, culammadu waa isla oggol yihiin. Laakiin furuucba masaa'ishu ha ahaadaane, hadday tahay mas'alo ijmaac leh ama ay tahay mas'alo nusuus sariixa leh oo a'immada qaarkood ama culammada qaar ka qarsoonaatay, yagu macduuriin ha ahaadaan, laakiin ciddii ay u caddaatay ogaatay cudurdaar u heli mayso inay tidhaahdo hebel baan qallidanaya, ama ay tidhaahdo hebelba khilaafiya anna waa khilaafi karaa. Wax cudurdaara taasi u noqon mayso. Mana aha macnaheedu wixii cid loogu cudraa cid walba in loogu cudrayo. Masaladaasi waa masalo dad badan ka qarsoontay oo isku dabagediday. Markaasaa waxaa laga yaabaa bacdu nnaas inay yidhaahdaan maxaa mas'alada noocaasa laygu tashniicinaya ama laygu dhaleecaynayaa, shiikh hebelba sawtuu caynkaa yidhi. Dee ma aha wixii ruux loogu cudraa in ruux walba loogu cudraayo. Waxaa dhici kartaa wakhti wakhtiyada ka mida iyadoo cid loogu cudray oo xujadu aynay gaadhin oo xujadu u caddaanin, ruux kale xujadu u caddaatay in lagu dhaleeceeyo. Bale waxaaba dhici kartaa iyadoo mas'ale aan ruux lagu gaalaysiin in ruux kale lagu gaalaysiiyo. Ruuxii hore aan lagu gaalaysiinna waxaa laga yaabaa in ama jahli loogu cudro oo loogu cudurdaaro, ama markaa gaadhitaan aanu adiladu gaadhin markaa loogu cudurdaaro. Yacni ma aha wixii xilli markaa cudurdaar ka noqdayba inuu xilli walba ka yahay. Culammaduna masalada noocaasa waa budliyaan oo aad bay u caddeeyeen, ee kutubahana markaa uga hadleen oo ay markaa tilmaameen Masaa'isha qaarkood oo dadka qaar loogu cudray wakhtiyada qaarkood, yacni markii cilmigeedu u noqday mid shaa'ica oo faafay, inaan ciddii dambe loogu cudrayn. Ikhtilaafaadka culammada ama a'immadu ay iskhilaafeen laftoodu waxay iyagu ahaayeen qaar aan tafaruqa iyo ikhtilaafka doonaynin, waxay ahaayeen qaar aan u tacasubaynin, waxay ahaayeen qaar ijtihaad ula muuqatay, adilada qaarkoodna ay ka qarsoontay. Dee ciddii marka xujadu ay ku quntee u caddaataa, imaamkaygii ama madhabtaydii baa sidaa qabtaa, cudurdaar u noqon mayse. Xujadiiyo daliilku hadduu soo gaadhay waa inuu daliilka raacaa, waana la dhaleecaynaya. Hadduu raaci waayo demmi iyo dhaleecayn buu mutaysanaya. Bale waxaa laga yaabaa mas'alo ruux aan lagu tabdiicin in ruux kale lagu tabdiiciyo, masale aan ruux lagu gaalaysiin in ruux kale lagu gaalaysiiyo. Waxay ku xidhan tahay biistiifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. Shuruuddii inay dhammaystiran tahay in la eegaayo, shuruudu takfiir ama shuruudu tabdiic, mawaanicduna inay wada maqan tahay in la eegaayo. Marka ruuxna waxa weeye mawaanicdii baan wada maqnayn ama shuruudihii baan dhammaystirnayn. Ruuxna waxaa laga yaabaa inay shuruudihii dhammaystirmaan ama mawaanicdii wada maqnaato. Ruuxna waxaa laga yaabaa shuruuddiina inay dhammaystiranto, mawaanicdiina wada maqnaato ayaa laga yaabaa. Sidaas aawadeed isagu aanu macduur noqon oo aan loogu cudrin. Sidaas aawadeed bay culammadu taqliidka indhahala ee tacasubka loola imanayo culammada qaarkood aad iyo aad u dhaleeceeyaan oo yacni aad iyo aad u fogeeyaan, ilaa culammada qaarkood ay gaadhsiiyeen masaa'isha qaarkood inay dee gaadhi karaan heer kufri ay gaadhi karaan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal aayaddan wuxuu u daliishaday: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrii an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam si badheera in loo khilaafo. Wuxuu uhi: lacallahu idaa radda bacda qawlihi, yacni waxaa laga yaabaa hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka mida intuu diido inuu markaa waxa weeye qalbigiisa zayq ku dhaco, uu halaagsamaa laga yaabaa. Fitna waxaa looga jeedaa buu yidhi markaa waa zayqa buu yidhi, waa iilashada xaqa uu ka iilanayo shirkiga. Waxaa dhici karta hadalkii nebiga wax ka mida intuu diido an yaqaca fii qalbihi zaygun fayahlik, in qalbigiisa ay ku dhacdo iilasho xaqa uu ka iilanayo oo uu dabeedna halaagsamo. A'immada qaarkood markay sheegayaan tacasubka imaamyada loo tacasubayo ama madaahibta loo tacasubayo, waxay tilmaameen inay arrin aad iyo aad u xun ay tahay bay tilmaameen. Cizaddiin ibnu Cabdisalaam Alqawaacid Alkubraa kitaabkiisa la yidhaahdo wuxuu ku sheegayaa waxyaalaha aadka u la yaab kale waxaa ka mida buu yidhi, muqallidada qaarkood oo a'immada qallidanaysaa wuxuu arkayaa imaamkiisa ama madhabtiisa mas'alo masaa'isha ka mida daliilkeeda ay u haystaan ama waxay u cuskanayaan inay daciif tahay bay arkayaan. Xadiiskii nebigoo khilaafsanna wuu arkayaa. Markaasaa laga yaabaa haddana inuu waxa weeye hadalkii iskaga dhego oo iska haysto oo uu dabeedna markaa waxa difaacu daafacayo uu maxaamil u raadiyo daliilka uu ku xambaaro. Ta noocaasna markaa aad iyo aad buu shiikhu u dhaleeceeyey oo aad iyo aad u fogaynayo. Bale culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaad mooddaa dadka qaarkood inay ka yeesheen a'immada qaarkood mansiladii nebigoo kale inay dejiyeen, oo wax kastooo qowlka shiikhiisa ama imaamkiisa khilaafo waa awilaya waana radinaya, ta'wiilna wuxuu ugu samaynayaa siduu u waafajin lahaa. Marka bimansilati nabiyi buu dejiyey. Saasoo kalea culamada qaarkood ay ka cabbiraysa, culamada qaarkood saasoo kale ayay ka cabbirayaan. Waatuu Imaamu Shaatibi odhanaayo ruuxu hadduu madhabka asal ka dhigto oo madhabkii markuu asal ka dhigto nusuustii uu doono madhabka inuu waafajiyo, bidca xaqiiqiyu ku jiraa. Waa muqallidadii oo uu imaamku tabdiicinaya weeye. Muqallidadii madhabta u tacasubaysay ayuu intaa keliya ku tabdiicinaya oo inay mubtadica yihiin tilmaamaya, bidca xaqiiqiya inay tahay ayuu markaa tilmaamay. Bale a'immada qaarkood waxaa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen xadiis nebi sala allahu alayh wasalam oo axaadiista nebiga saxiixa ka mid a cudurdaar la'aan ruuxu hadduu isaga radiyo, hadda waa hal xadiis, milladaba waa ka baxaya bay a'immada qaarkood yidhahdeen. Dee cudurdaarna ma aha tacasubu imaam u tacasubayo inuu xadiiska u diido. Cidda sidaa tidhi waxaa ka mid a imaamkii weynaaye la odhan jiray Isxaaq ibnu Rahaweyhi la odhan jiray. Wuxuu ka mid ahaa min aqraani alimaam Axmed, ragga Imaam Axmed la asaagga ah ee la siman ayuu ka mid ahaa. Imaamu Shaaficina wakhtiyada qaarkood munaadarooyin baaba dhex marayoo masaa'il baabay ka doodeen Imaamu Shaafici. Hal xadiis oo axaadiista nebiga ka mida ruuxu hadduu cudurdaar la'aan u radiyo u diido, Yacni yakfur, milladda waa ka baxayaabaa imaamkaasi leeyihi. Waa arrin tabdiicba ka sii badan. Marka ma aha masaa'isha fiqiga ah khilaafkeedu waa iska furan tahay oo shaa'ic iska noqotay beryahan dambe, ta noocaasi waa arrin khalata ah oo aan sax ahayn. Alimaam Maxamed Naasiruddiin Alalbaani waxau yidhi masjidan oo ku tukaday ayaa waxaa masjidkii ka kacay buuhi inan dhallinyaro ah. Markaase aad wuxuu u sardiyey oo u taxay aayaadka ku soo arooray xukumka Ilaahay in la qaato iyo waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruun iyo nusuusta la midka ah. Khudbad markaa noocaa ku saabsan oo adilada aad u sardinayo ayuu taxay oo sii daayey. In yar dabadeed buu tukaday buu yidhi. Salaaddiisii baan eego, waxaa ka muuqatay mukhaalafaad badan oo uu sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafayo. Halkii baan u tegey buu yidhi, markaasaan ku idhi sidanaad samaysay wa huwa mukhaalifun lisunnati almuxammadiya, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam sidan buu yidhi, sidan baad samaysay, saasina sunnaha nebiga waa khilaafsan tahay, waayo nebigu sidan buu sameeyey, sidanas waa khilaafu sunna. Axaadiistii baan u sardiyey buuhi, anoo u caddaynaya mukhaalafaadka ka muuqday ee uu sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam ku khilaafay. Faqaala ana xanafiyu lmadhab, fakafara bima qaala cala almimbar. Wuxuu iigu jawaabay buu yidhi axaadiistii markaan korkiisa ku akhriyey, anigu madhabtaydu waa xanafiyo, xanafiyulmadhab baan ahay. Bimacnaa waxaan sidaa u khilaafay axaadiista Abuu Xaniifaan qallitaayo, Abuu Xaniifa ma qabo in sidaa la sameeyo, sidan in la sameeyuu qabaa. Sheikhu wuxuu idhi fakafara bima qaala cala almimbar, wuxuu ka kufriyey wuxuu mimbarka ka lahaa. Mimbarka wuxuu ka lahaa in ilxukmu ila lilaah. Halkanna wuxuu leeyahay Abuu Xaniifa sidan yidhi oo uu ka hor keenayo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. Mimbarka wuxuu ka lahaa waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ijtihaadka caalimkee nusuusta khilaafsan dee xukmullaahi ma aha. Mar haddaynay xukmullaahi ahayn, ruuxana cudurdaarkii laga suuliyo loo caddeeyey xukunka Ilaahay siduu yahay, waajibku wuxuu ahaa xukunka Ilaahay inuu raaco. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ilaa Abi Xaniifa wa ilaa hayrihi lama odhan. Marka calaa kulli xaal mas'aladaa ku saabsan ikhtilaafaadka madaahibtu ma aha itlaaq ahaan inay iska furan yihiin ma aha. Nusuustii inay khilaafsan tahay shaygii cudurdaarkii laga suuliyey ruuxa oo xujada lagu oogayna, imaam hebel baa sidaa qaba ama madhab heblaaya qabta uma khilaafi karo. Axaadiista hadduu sidaa u radiyona, tacasubu madhabka u tacasubayo u radiyo, shaki waxaan lahayn inuu mubtadic noqonayo haddaanu kaafirba noqon. Masalada ku saabsan ruuxa waxaa lagu tabdiicinayo, waxaa loo eegayaa un daabidka man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, sida xadiiska ku soo aroortay, oo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii siday ku sugnaayeen ciddii khilaaftaa ayaa markaa la odhanayaa waxay noqotay cid siraatulmustaqiimkii khilaaftoo ka leexatay. Bayina taasaa noqonaysa. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Siraatulmustaqiimka waxaa matalaya nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa dariiqoodii baa matalaysa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam looguna dhaqmo loo raaco sida rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu ugu dhaqmeen oo u raaceen. Bidcadana sideedaba in la fudaydsado ma aha. Dadka qaarkood marka xujada loo caddeeyo la yidhaahdo shaygaas inuu bidco yahay, adiladaasaa caddaynaysaa, ama waxa weeye marka manhajkii salafka inay khilaafsan tahay baa caddaynaya, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan bidca ha ahaato, laakiin bidcadii weynayde sunnada lagaga baxayay ma aha, ee waa bidco yar. Dee bidcana lama yaraysto. A'immadii waxay ka digeen bidcada ayay ka digeen, oo culammadu waxay tilmaameen bidcada yari inay sababayso bidco weyn. Imaamu Albarbahaari muxuu yidhi? Waxdar sigaara albidaci fa innaha tacuudu kibaara. Bidcooyinka kuwooda yaryar ka taxadiro, iska ilaali, waayo bidcooyin waaweyn bay noqonaysaa. Waa bidco yaroo markaa lagagama baxayo sunnada ma ahee. A'immadii salafku waxay ka digayeen xataa sigaara albidac. Sanad ka caalisan haddaynu keenno, Abuu Muusa Alashcari ayaa wuxuu u sheegay Cabdullaahi ibnu Mascuud koox markaa u fadhiisatay xalqado oo si goobooyina masjidka u fadhiisatay, oo dabeedna mid dikriga u hayo oo wardiga u laqimayo o odhanayo kabbiruu mi'a, halliluu mi'a, sabbixuu mi'a. 100 goor waxaad tidhahdaan Allahu akbar, 100 goor waxaad tidhahdaan subxaana Allah, 100 goor waxaad tidhahdaan alxamdu lilaah, sidaa dhaha. Abuu Muusa Alashcari waa istinkaaray oo arrinkaa waa qoonsaday, waayo dariiqii saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waa khilaafsan tahay. Cabdullaahi ibn Mascuud ayuu yimi. Imaamu Daarimi baa ku soo warinaya kitaabkiisa musnadka ah ayuu ku soo warinaya. Wuxuu odhanayaa Abuu Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibn Mascuud: yaa abaa Cabdiraxmaan, innii ra'aytu fi lmasjidi amran ankartuhu walam ara bixamdi illaahi ilaa khayraa. Waxaan ku arkay masjidkii arrinaan qoonsadaan ku arkay, haddana Ilaahay mahaddii wax khayra mooye wax kale ma arag. Hadda u fiirso, wuxuu tilmaamayaa khayr inuu arkay, haddana kayfiyadan maadaama saxaabadii nebigu aynay samayn jirin ayuu wuxuu tilmaamayaa inuu qoonsaday. Maxaad aragtay buu yidhi. Wuxuu idhi waad arki doontaa buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi dad goobooyin intay u fadhiisteen nin dhex joogo odhanayo 100 goor waxaad tidhahdaan subxaana Allah, 100 goor waxaad tidhahdaan alxamdu lilah, 100 goor waxaad tidhahdaan allahu akbar. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku yidhi: afalaa amartahum an yacudduu sayi'aatihim? Maad amartid inay tiriyaan dembiyadoodii, xasanaadkooda inaan waxba ka lumayna u ballanqaadin. Cabdullahi ibn Mascuud go' uu isku soo duuduubay, indhaha birtoodu muujiyey si aan loo garan oo u hubsado waxa loo sheegayo. Xalqaddii buu dhinaca ka fadhiistay isagoo dhegaysanaya. Sidii loo sheegayay inay tahay ayuu xaqiiqsaday. Maradiibuu iska qaaday si ay u gartaan. Markaasuu yidhi: yaa ummata Muxammad, maa asraca halakatakum? Ummaddii Nebi Muxammeday, maxaa ka degdeg badan halaagiinna? Nebigu weelku wax ku cuni jiray weli ma jajabinoo ma burburin, maryihiisu xidhan jirayna weli ma idlaanin. Halaaggiinna maxaa ka degdeg badan? Maa sayi'aadkiinna tirisaan? Yacni hadalkii adigu saas ayuu cabbiray. Waxaanu ku yidhi: innakum calaa millatin ahdaa min millati Muxamed aw muftatixuu baabi dalaala. Wuxuu ku yidhi: idinku waxaa ku sugan tihiin diin ka wanaagsan diintii Nebi Muxamed baa ama ku sugan tihiin ama albaab baadiyeed baa furaysa, labadaa mid ahaan weeye. Miyay sheegan karaan inay ku sugan yihiin diin ka wanaagsan diintii Nebi Muxamed? Maya, lam yabqa ila alaakhar. Bas waxaa soo hadhay inay albaab baadiyeed furayaan. Qaaluu yaa abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayr. Waa xujada dad badani ku bannaystaan waxyaalo badanoo mukhaalafaad oo ay samaynayaan. Abaa Cabdiraxmaanow, khayr waxaan ahayn ugama jeedna bay yidhaahdeen. Qaala wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah. Wuxuu idhi fara badanaa mid khayr doonaya oo aan khayrka haleelaynini oo khayrkii garab maraya fara badanaa. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa iraadada khayr la doonayaa keligeed kaafiye ma aha, ee waxaa la rabaa dariiqii khayrka in la qaado. Dariiqa khayrkuna wuxuu ku jiraa dee in markaa nusuustiiyo adilada la raaco, bidacana laga fogaadiyo, muxdathaadka laga dheeraado. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam dad diinta ka murhkudi doona oo ka bixi doona inay soo bixi doonaan. Falaa adri lacalla aksarahum minkum, badankiinnu inaa kuwii tihiin ayaan rajaynayaa buuhi. Haddaba firaasada markaa eeg caalimka culammadii saxaabada ka mid ah, Cabdullaahi ibn Mascuud saxaabadii cilmiga badnayd buu ka mid ahaa. Waa kii yidhi haddaan ogahay ruux markaa geel lagu gaadhi karo oo iiga aqoon badan kitaabka Ilaahay haddaan ogahay waa u kori lahaa si aan uga soo faa'iidaysto. Wuxuu tilmaamayaa bidcadaa yari halkaa inaynay ku joogayn ee bidcadaa yari bidco weyn dhali doonto, taasuu tilmaamaya. Raawigii soo warinayey Cabdullahi ibn Mascuud asarka ka soo warinayay wuxuu yidhi: fara'aynaa caammata ulaa'ika alxilaq yutaacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij. Waxaannu aragnay dadkii xalqadaha joogi jiray ee kabbiruu mi'a, halliluu mi'a, sabbixuu mi'a, maalintii Nahrawaan ee khawaarij la islaynayey safka khawaarijta iyagoo ku soo jira aan warmaha isdardarayno ayaan aragnay buuri. Dadka qaar baa marka lagu soo xidho lahaa shaygani waa bidco, ayay waxay odhanayaan haye bidco weyn oo sunnada lagaga baxaya ma aha. Bidcada yar lafteeda hadduu ruuxu markaa lagaba soo qaado bidco yar inay tahay, bidcada yar sugnaanshaha qofku ku sugnaadee u daa'imayo waxay sabab u tahay marka waxay bidco weynna inuu ku dhaco ayay sabab u tahay. Taa yarba hadduu fudaydsaday ta weynna way imanaysaa. Sida aasaartay culammadu sheegeen ba ay tilmaamayso, caqli ahaana waa mid loo garanayo. Oo ruuxu hadduu waddo markaa hayey waddadii toosnayd oo waddo yar tallaabo u qaaday, mar kastoo uu tallaabo sii qaado wuu ka sii fogaanaya waddadii markaa caadiga ahayd, sooma?
Mar kastaba waa sii fogaanaya. Marka hore tallaabadu qaaday ha yaraato, laakiin mar walba waa ka sii fogaanaya ilaa dee uu siraatulmustaqiimkiiba ka fogaado. Marka waxa weeye bidaca dhammaantood aad iyo aad ha laysaga jiro, aadna ha laysaga ilaaliyo, sunnada ha lagu dhego. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt. Xadiiska saxiixa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray in firaqa dhammaantood laga dheeraado ayuu amray. Marka waa xadiis caam ah oo tilmaamaya firaqa markaa bidcada iyo dalaalku ku sugan yihiin dhammaan in laga fogaado faa'iidaynaya, caamna ah. Takhsiiska marka waxa bacdi lagu gaar yeelayo oo firaqii bidcada iyo dalaaladu ku sugnayd qayb laga tegayaana waa ka hor imanaya xadiiska oo waa caaridaya. Waxaa kaloo soo aroortay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu ka digay xataa tafaruqa majaalista lagu kala tegaayo oo lagu kala durkaayo ayuu xataa ka digay, taasoo caddaynaysa tafaruqa aad iyo aad inuu nebigu sala allahu alayh wasalam dadka uga digaayo. Waxaa arkay saxaabada qaarkood iyagoo xalqada u fadhiya, markaasuu wuxu uhi: maa lii araakum ciziin, maxaan idin arkaa idinkoo kala tafaraaruqsan oo koox koox u fadhiya. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa saxaabadu markay meel degaan inay ku kala tegi jireen dhiraha iyo waadiyada iyo tafaraaruq ay samayn jireen oo kooxibo geed tegi jirtay. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina tafaruqakum fi alawdiyati waashicaab, kala tegiinna a kala tegaysaan oo togagga iyo waxyaalaha la midka a ku kala tegaysaan oo qaarkiiba meel tegayo oo meel fadhiisanayo, min ashaytaan. Hadda u fiirso, adnaa tafaruq baa xataa la diidayaa. Yacni waxa weeye madharkii iyo muuqaalkii xataa in lagu kala tago ayaa xataa la fogaynayaa wakhtiga laga maarmi karo. Saxaabadu markii xadiiskaa nebigu u sheego uu yidhi taasi shaytaan xaggii bay ka ahaatay, tafaruqa a kala tegtegaysaan ee tafaraaruqaysaan ee qoloba meel fadhiisanayso, saxaabadii intii dambe waxay ahaan jireen markay meel fadhiistaan qaar isu soo urura. Bacda daalik waxay ahaayeen hadday meel fadhiistaan qaar isu soo ururay ahaayeen, xataa low busita calayhim asawbu lacammahum. Xadiisku wuxuu sheegayaa wax kale iska daaya haddii maro korkooda lagu fidin lahaa go' waa cammimi lahay oo wada gaadhi lahaa siday isugu soo dhowaadeen daraaddeed. Saas aawadeed majaalista adabulmajaalis kama mid ahaa in la kala tafaraaruqo ruuxba meel fadhiisto. Waxaynu iska jecel lahay innaga lafteennu markaynu la fadhiisanayo in la faagto oo markaysagaa ruuxba markaa meel bannaan iska tago, ama gidaar iskaga soo tiirsado, ama meel bannaan iska tago. Yaa sunnada majliskuna waxay tahay in laysu soo dhowaado, weliba xalqad cilmi markay tahay sunnatulmajlis, yacani waxa weeye oo barakadu ku jirta iyo khayrku dhowaanshaha laysu soo dhowaanayo aan la tafaraaruqayn. Markaa sunnaha majliskana hala ila. Labada xadiis aynu sheegnay labadu waa saabit oo waa saxiix. Marka furqatu labdaan ayaa marka laga baqaayo inay markaa wax kale sababto sidaa looga digaya, iyadoo asaalatan furqatulabdaanku marka hore ay tahay mid mubaax ah haddaan mafsada ka dhalan, ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa in lagu dadaalo madharku inuu isku mid noqdo, la ysu dhowaado, oo la ysu dunmo, oo la ijtimaaco, la kulmo, oo majliska xataa qudhiisa markaa isku si loo fadhiisto, yacni si isku dhow loo fadhiisto. Nabiga sala allahu aleyh wasalam xalqadiisa marka la joogo si giraana loo fadhiisan jiray, booskii yare bannaanba markaysaga nin baa geli jiray. Marka waxa weeye goobadaa loo fadhiisto, goobooyinku saasay u kala dambeeyeen. Xalqadda horeo meeli ka bannaantoo fakadi ka bannaantahay meel kale lama fadhiisan jirin. Marka sunnatulmajlis aad iyo aad ha loogu dadaalo. Maanta waxaa markaa jira tafaruq, ururo iyo dariiqooyin iyo jamaacaad iyo kooxaa loo qaybsan yahay, yacni manaahijtooda iyo dhaqamadooda iyo ictiqaadaadkoodu kala duwan yihiin, shareecada meel la kagama taalo. Tafaruquna waa kii laynaga reebay, walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Oo tafaruq iyo ikhtilaafka dee kuwii gaaladee horreeyey dariiqoodii weeye. Nabiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, waiftaraqat alnasaara cala 72 firqa, wa sataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa, kulluha fi nnaari ila waaxida. Nabigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, yahuudi waxay u qaybsantoo u kala tagtay 71 kooxood oo firqadood. Kiristaanna wuxuu u kala tafaraaruqo u kala tegay 72 firqadood. Ummaddanna waxay u kala tegi doontaa 73 firqadood ama kooxood. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, dhammaantood naartay ku sugan tahay, bimacnaa naartaa lagu gelayaa dariiqa ay hayaan mid qura mooyaane. Qaaluu man hiya yaa rasuula allah?
Waxaa lagu yidhi: wa ayo, rasuulka Ilaahayow? Qaala: man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Riwaayo kalena waxaa ku soo arooray hiya aljamaca. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam waa jamaacada. Jamaacadu waa ayo? Markuu nebigu xadiiska sheegayay jamaacadii joogtayay ahayd alrasuul wa saxaabatuh, waxay ahayd rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiis. Marka jamaacatu alaakhira ama aljamaacatu athaaniya waa ariiqii jamaacata aluulaa ciddii ku sugan. Saas aawadeed riwaayada kale sheegaysa man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii waxay la macno tahay hiya aljamaaca. Miisaanka wax lagu miisaamaya waa taas. Cid kastoo rasuulkiiyo saxaabadiisu dariiqay ku sugnaayeen khilaafta waxay noqonaysaa firaqii nebigu ka digaayey inay ka mid tahay. Dariiqa lagu badbaadayaana waa rasuulkiiyo saxaabadiisa dariiqoodii in la raaco. Taasaa sabiilulmu'miniinkii ah. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Sabiilulmu'miniinku waa rasuulkiiyo saxaabadiisu siday ku sugnaayeen in la maro, aan waxba lagu khilaafin. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: calaykum biljamaaca, jamaacada laazima. Calaykum biljamaacaat lama odhan oo lama jamcin. Marka jamaacadu inay waaxida taha laga qaadanayo. Ahlucilmiga qaarkood markay xadiiskan fasirayaan, sida alimaamu Shaatibi, waxau odhanayaa haddii firaq mutacadidii ay noqon lahayd cidda badbaadaysaa, nebigu ma yidhaahdeen ilaa waaxida, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida ma yidhahdeen. Marka dariiq keliya oo dariiqii saxaabada, rasuulkiiyo saxaabadiisa cidda ku sugan ayaa cidda badbaadaysa tahay. Daabidka lagu kala eegayana waa kaa xadiisku sheegay. Saas aawadeed ummadda in firaq iyo axzaab iyo kooxa loo qaybiyo iyo dariiqooyin loo qaybiyo, dariiqa fulaaniya, dariiqa fulaaniya, iyo in loo qaybiyo guruubba loo qaybiyo oo la yidhaahdo waxa weeye tanna waa ikhwaan, tanna waa tabliiq, tanna waa caynkan, tanna waa taxriir, tanna waa kada wa kada, ya waxa weeye waa dalaal, waa fitna, waa wixii laynooga digayey. Walaa tafaraquu bay soo gelayaan. Cabdullahi ibn Mascuud waxaa ka asaxday inuu yidhi: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Sanad saxiixay kaga soo aroortay. Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak, keligaaba ad ahaatide waa wixii xaqa waafaqa jamaacadii ah. Haddaba qowl baa wuxuu leeyahay firaqa nebigu sheegaaye xadiiska ku tilmaamay waxaa looga jeedaa firaqii soo baxay casrigii salafka soo baxay, bes intaasay ku kooban tahay, oo khawaarij iyo muctasile iyo shiico iyo murji'o ayay ku kooban tahay. Ilaa aakhiru zamaanka waxa soo baxayaa xadiiska ma soo gudagelayaan. Qowl caynkaasa bacdi waa yidhaahdeen, laakiin huwa alkhata'u bicayni, waa khata' bayinoo cad, daliil ku soo aroorayna ma jiro, laa min kitaab illah walaa min sunnati rasuuli illah walaa min ijmaaci ahli sunnati waljamaaca. Firaqa xadiisku sheegaya inay intaa ku kooban tahay ama in la midoo wakhtigii salafka soo baxday inay ku kooban tahay. Marka in sidaa la yidhahdo ma waxa sababaya maxay tahay? Waa difaacun la doonaayo dalaalaadka qaarkood iyo baadiyaha qaarkood in la daafaca sababaya. Culammadii hore laba shiikhoo ka mida waxaa laga soo naqliyey, Yuusuf ibnu Asbaat iyo Cabdullahi Mubaarak, mid inuu xadiiska ku fasiray in looga jeedo afarta kooxood ee saa iyo saasa weeye, alkhawaarij iyo ashiica wahaakada ila aakhirih. Mid kalena isagaan xadiiska ku fasiray inuu yidhi usuul bidac waa intaas. Waxaa ka dhashay bacdu alculamaa inay yidhaahdaan afartaa qaybood maadaama ay tahay usuulbidac, afarta waxaad u qaybisaa 72. Afar marka 72 loo qaybiyo maxay u helayaan? Min 18 bay u helayaan. 18 khawaarij sii, 18na shiica sii, 18na murji'a sii, 18na muctasila sii. 18 marka afar lagu dhufto maxay noqonaysaa? 72 bay noqonaysaa. Waa jiq. Intaa midnaba haddaanad ahayn dee khalaas. Maca kulli asaf waxaa laga soo wariyey qowlka caynkaasa culammada qaarkood, sida Abi Camri Daani kitaabkiisa Urjuusada asaasuu maray. Bacdi kalea waxay yidhaahdeen may, laba kale ha lagu soo daro, afartayaan lagu koobina, lix bay noqonayaan usuusha bidacu. Lixda haddaba ha loo qaybiyo, lix 72 loo qaybiyey min 12 bay u helayaan. Oo maxaa taloo isku wada sar jaray? Mid ka badanayso 13 noqonaysaa ma jirto, mid ka yaraanayso 11 noqonaysaa ma jirto. Maxaa isla wada eegto jag iskaga wada dhigay? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa ku sheegayaa fii bacdi kutubi inay bacdi yidhaahdeen yacni usuusha bidacu waa afar oo waxay u helayaan min 18, bacdina ay yidhaahdeen usuusha bidacu waa lix oo waxay u helayaan min 12. Dabeedna sheikhu waa radinayaa, waa naqdinaya. Qowlkaasi laysa calayhi asaaratu min cilm, daliilla ma leh. Cidda u iilataa waxay ugu iilanaysaa lihawa fii nafsi, walaakin lihawa nafsi sariiratun laa tuclami.
Hawa nafsi daraaddeed bay ugu iilanaysa. Wa ilaa dee culammadii salafka qaarkood waxaa laga soo naqliyey intaa ay sheegeen midnaba cidaan ahayn inay tabdiiciyeen. Culamada qaarkood markaa waxay yidhaahdeen koobista arrinka lagu koobayo dhowr kooxood oo wakhtiyadaas soo baxay waa arrin qalad ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu odhanayaa tacyiinka la cayimayo la odhanayo kooxihii markaa taa iyo taa iyo taasay yihiin, dee nas ma cayimin, daliil ba inay u baahan tahay. Hadda sidaa markuu shiikhu leeyahay ugama jeedo ciddii dalaal iyo bidca la timi inaan la tabdiicinaynin, ugama jeedo. Laakiin waciidkan in lagu tacyiimiyo oo la yidhahdo firqa fulaaniya naartay gelaysaa, taas weeye tuu ka hadlayaa sheikhu. Taasna waxa weeye laynooma diran, waxaa inoogu filan cidi inay ku sugan tahay dalaal iyo bidca ay ku sugan tahay oo dariiqii saxaabada ay khilaaftaa inoogu filan. Digista laga digaayo intaasaa ku filan. Waxaa ku filan in lahay yukhshaa calayhi, waxaa looga baqayaa in kuwii loo goodiyayay uu ka mid yahay. Daabidkii marka lagu eego daabidkaa in laga waayaa ku filan, taas ayaa ku filan. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahaan xasrigaasi waa xasri ansaxahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya nafsuhu wuxuu yidhi shayga baatilka ahi munxasir ma aha ee xaqa ayaa kooban. Marka daabidkii xaqee koobnaa baa la sheegay, laakiin shaygii baatilka ahaa waa shay aan munxasir ahayn. Masalan arrinka ku saabsan waysada waxaan jebinaynin ha la tiriyo oo kalay ka dhigantahay buuri. Waxaa jebinayaa la sheegaa, laakiin waxaan jebinaynin waa wixii intaa ka soo hadhay. Marka dariiqii saxaabada marka la sheego wixii ka soo hadhay waxay noqonayaan inay khilaafeenoo dee ka inxiraafeen oo ka weecdeen, saasay noqonaysa. Abubakrin Turtuushi sheikha la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa culammadii qarnigii shanaad, qarniga lixaadna in yar buu ka galay. 520 markay ahayd hijrigu ayuu dhintay. Kitaabkiisa Alxawaadis walbidac markuu ka hadlayo mas'aladan iftiraaqa iyo bidaca, waxa uu odhanayaa firaqan 72-ka ee xadiisku sheegaayo ila alaan may gaadhin tiradu intaa, ilaa qiyaamu saaca arrinkaasu ayuu soconayaa u yaallaa. Bidco kastoo soo baxdaana waa gelaysaa, saasuu Durduushi odhanayaa Alxawaadis walbidac ka eg. Wuxuu odhanayaa sheikha la yidhaahdo Ibnu Batta, waa min culamaa'i qarni araabic, culammadii qarniga afraad buu ka mid ahaa. Wuxuu odhanayaa Yuusuf ibnu Asbaat ayaa cayimay oo yidhi afartaa kooxood weeyi usuushoodu, wuxuuna kaga hadlay bixasabi wuscihi, inta karaankiisu ahaa ayuu kaga hadlay. Laakiin dee arrinku intaa kuma koobnee, waxaa laga yaabaa ilaa qiyaami saaca ayuu arrinkaasi soconayaayo koox kastooo soo baxdaa waa gelaysaa oo dariiqii markaa khilaafta markaa waxa saxaabada. Hadal macnihiisu caynka ayuu ibaanada ku odhanaya. Xarbulkirmaani oo culammadii markaa salafka ka mid oo ardaydii Imaam Axmed ka mid ah wuxuu tabdiiciyey qolyaha markaa aaraa'iyiinta ah ee ra'yada iyo qiyaasyada ictimaadaya ee nusuusta ka hormarinaya. Wuxuu kaloo tabdiiciyey qolo kaloo labaad oo la yidhahdo ashucuubiya. Ashucuubiya waa maxay? Waa qolo qaba tafdiilulcajam cala alcarab. Carabtay necab yihiin, cajamtii carabta waxay fadilaan cajamtay fadilaan. Ashucuubiya wuxuu tilmaamayaa inay yihiin mubtadica. Kitaabkiisa caqiidada ayuu ku sheegayaa in la yidhahdo Assunna lixarbi alkirmaani. Kooxihii la sheegayeyna aaraa'iyiintaasi kuma jiraan, yacni qiyaasyada ictimaadaya ee nusuusta ka hormarinaya. Calaa kulli xaal mawduucaas culamo badan baa saas yada uga hadashay. Ibnu Cuthaymiinna wuxuu odhanayaa culamada qaar ka soo naqlinaya aanu naqdinayna inay yidhaahdeen xadiiskani markaa firaqa uu sheegayaa ma soo koobmayaan oo mid inay wada dhammaadeen la xaqiiqsanayaa ma jirto ilaa qiyaamadu dhacdo. Waayo cidda odhanaysa intaasay ku koobantahay daliil baa looga baahan yahay. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal wax khayroo ku jiraa ma jiro kooxaha iyo firaqa iyo axsaabta iyo gurubada la sameeyey ee weliba markaa diintii la marmarinayo ee laga dhigaayo inay tahay axsaab diiniya, xisbiye diini ah yacni laga dhigayo. Diintana markaa meel la kagama taalo, yani nusuustii bay ka hor imanayaan oo nusuustii baa caaridaysa oo dariiqii salafkay caaridsan tahay, oo khayr hadday ahaan lahayd waxaa inooga dheerayn lahaa markaa ummaddan ciddii ugu khayrka badnayd, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Hadday khayr ahaan lahayd waa inooga dheerayn lahaayeen. Waxaana laga ishtiqaaqoo laga dhambalay axsaabta gaaladu marka ay samaystaan ee xukunka ku gaadhaan. Waxaana dallo looga dhigtay oo la yidhi khilaafadii ayaa la waayey, khilaafa Cusmaaniya. Marka si khilaafadii loo raadiyo gaaladii maxay sameeyaan xukunka ku gaadhaan? Intay xisbiya sameeyaan bay dabeedna xisbiyada ay markaa jamacooda badiyaan iyo dadkoodii cidda ayidaysaa ilaa xukunka si ay ku gaadhaan. Yaa inagu yidhi marka hore khilaafo raadiya.
Ilah iyo rasuulkiisa ateeca la yidhi. Laakiin khilaafa marka caama in la raadiyo, ma daliil baa ku soo arooray kitaab iyo sunna? Cid la yidhi waxa weeye khilaafo raadinta la raadinayo ayay saa u sameeyeen oo culammada ka mida ma la og yahay? Ama saabiqiin ha ahaadaan, ama markaa culamo mutaqadimiina ha ahaadaan, ama culamo muta'akhiriina ha ahaadaan, lama ogaan. Waxay ugu yeedhi jireen dadka taacada ilah iyo taacada rasuulka iyo allahoo keliya in la caabudo, sunnadana markaa waxaa la qabsado. Wa kafa. Arrinka ku saabsan tamkiinkana Ilaahay baa markaa ku shaqale. Sacyiga loo sacyinayo, la raadinayo oo la odhanaayo xukun baan raadinayaana, dee fitan bay xambaarsan tahay marka horeba, wax laynoo dirtayna maba ahaba. Altaariikhu yuciidu nafsa. Waxaa lagu gaadhayaa dee tawxiidkiiyo sunnada markaysaga in lala yimaado iyo daacada. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaata wa atiicuu arasuula lacallakum turxamuun. Dariiqa lagu gaadhayaa waa tawxiidkaa lagu gaadhaya, iimaankii camalka saalixa lagu gaadhayaa. Laynooma diran in la yidhaahdo yacni waxaan markaa raadinaynaa khilaafa caama. Istikhlaafku waa ficlullah. Ilaahay cidduu doono isagaa khaliifo ka dhigaya, cidduu doono isagaa tamkiininaya. Waxa laynoo diraya, layna amray, waynu la nimaadnaa. Taacada ilaah iyo taacada rasuulka waynu la nimaadnaa. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard. Man yastakhlif? Allah. Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Man yumakkin? Huwa Allah. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Waxaa lagu helayaa waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Markaasaa layna amrayaa salaada iyo zakada inaynu la nimaadno iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam la ateeco ayaa markaa layna amraya. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi: aladiina in makkannahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakata wa amaruu bilmacruufi wa nahaw cani ilmunkar. Yacnii kuwa Ilaahay u gargaaraya waa kuwii. Waxaa ka horreeya walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahuddimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smu llahi kasiira walayansuranna allahu man yansuruh ina allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum fi lard, manka ka bedel, walayansuranna allahu man yansuruh, walayansuranna allahu aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakata wa amaruu bilmacruuf wa nahaw cani ilmunkar. Kuwa Ilaahay u nusraynaya waa kuwaas. Marka dariiqa tamkiinka iyo istikhlaafka iyo nabadgelyada lagu helayaana waa in lala yimaado wanaaggii. Laynama odhan yacni xukuumad raadiyo lama odhan. Nebiyada qaarkood iyadoo aynay xukuumad gaadhin bay markaa dhinteen amaba la dilay. Waajibkii la amrayna way la yimaadeen, maaha inay khasaareen. Dadka qaar waxay wax ku qiimaynayaan yacni waxa weeye manaasib la gaadho ama xukum la gaadho iyo wax la mida. Markaasaa la odhanaya taasi waa dacwa naajixa iyo jamac farabata. Hidaayada Ilaahay baa ku shaqa leh. Jamaca dadku inay bataan xataa wax lagu diray maaha. Adiga xaqa inaad caddayso, xaqa sheegtaa ku saaran. Ilaahay baa cidduu doono hanuuninaya, cidduu doonana luminaya. Hidaayada Ilaahay baa bixiya, midaad shaqo ku leedahay maaha. Marka waxa weeye hadday khayr ahaan lahayd waxaa la iman lahayd ummaddan qaybteedii hore, salafkii baa la iman lahaa. Wax khayr kuma jiro. Waxayna ka mid tahay qarnigii 14aad waxyaalihii soo baxay ka mid tahay. Muslimiintu hore umay aqoon. Khayr soo kordhoo ka maqnaana ma aha ee waa shar soo kordhay. Waxaa dhiig daadanaya adduunyada waxaa lagu magacaabay jamaacaadka u sababa. Qaarkood weliba markaa beenbeenha u sheegtaan salafiye inay yihiin. Waayo manhaju salaf iyo ariiqu salaf in la raacayaa dacwa iyo sheegasho ma aha, waa itibaac iyo ictiqaad iyo ka manhaj yeelad iyo sidii saxaabada markaa dariiqoodii in la qaabsado oo la raaco. Kuwii aynu xalay ka warramaynay Juhaymaan iyo dee waxay sheeganayaan ahluxadiis inay yihiin oo culammada dariiqooda hayaan, dee waana lunsanaayeen, baadi bay ku sugnaayeen. Qaar baa waxay isku magacaabeen aljamaca asalafiya fi dacwati waalqitaal, waana markaa tasmiya baatila ay isku magacaabeen. Waxay samaynayeen ay ku jireenna waxay ahayd markaa baatil iyo markaa fitan iyo dalaal bay ahayd. Markaa khayr ku jiray ma jirin. Sheegashada dadka qaarkood beenbeen ay u sheegtaan in waxa weeye dariiqii salafka ay hayaan iyagoo ka leexday oo waxa ay samaynayaan dariiqii salafka barna ayna kaga ool ee ay khilaafsantahe waddo kala qaadeen oo subushii ay u leexdeen. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Yacni waxa weeye waa dariiqii siraatulmustaqiimkaaydo ka inxiraafeen oo ka weecdeen. Marka ashyaada noocaas ayaan lagu kadsoomin.
Aan ishaarna halkan: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waa nicmaynta Ilaahay idiin nicmeeyey oo islaamnimadiiyo iimaanka idinku nicmeeyey, qalbiyadiinnana isjeclaysiiyey. Markaasaa nicmaynta Ilaahay idiin nicmeeyey daraaddeed ba waxaa ku noqoteen walaalo isjecel. Horena waxaa ugu sugnaan jirteen haadaan naar ah qarkeed baa ku sugnaydeen, markaasaa Ilaahay idinka badbaadiyey. Halkaa culamada qaarkood waxay soo arooriyeen sida Maxamed Alamiin Ashinqiidi kitaabkiisa Dafcu Ihaam Alidiraab can Aayaati Alkitaab. Aayadda waxaa laga fahmayaa intii aynay islaamin ka hor iyagoo ku sugnaa jaahiliyadii, dee haddana haadaan naareed inay qarka u saarnaayeen. Waxaana looga jeedaa haadaan naareed bay qarka u saarnaayeen, bimacnaa inaad dhimataan ayaa idinka xigtay bes inaad naartaa gashaan. Haddaad saa ku dhiman lahaydeen naartaa geli lahaydeen dalaq. Waxaana la ogsoon yahay in cadaabka ruuxa la cadaabaayo oo gaalnimada iyo xumaanta lagu cadaabaayo ay ka horrayso in xuja ku oogantay. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Marka iyadaan risaaladii soo gaadhin, sidee markaa naar qarka ay ugu saarnaayeenoo naarta inay galaan ay ka xigtay bes inay dhintaan? Shiikhu wuxuu kaga jawaabayaa laba jawaabood, laakiin mid ahaan buu dooranaya. Wuxuu kaga jawaabayaa odhanayaa waxaa lagu xambaarayaa markii nebiga la soo diray sala allahu alayh wasalam, intii aynay islaamin inay ku sugnaayeen naarta qarkeeda inay ku sugnaayeen, inay dhintaanna ay ka xigtay, saasaa lagu xambaarayaa buuri. Marka waxaa lagu xambaarayaa bimacnaa in islaamnimada ay soo gaadhay oo intaa aynay islaamin loo jeedo naarta qarkeeda inay ku sugnaayeen. Weji labaad culamada qaarkood waa yidhaahdeen buu yidhi, oo ah in la yidhahdo aahaaru nadaara ayaa agtooda joogtay oo ku sugnayd, taasaana lagu cadaabi lahaa haddii ay saa ku dhintaan. Laakiin sheikhu taa waa diidayaayo wuxuu tilmaamayaa aayaadka Qur'aanka inay khilaafsan yihiin ayuu sheegayaa. Litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum ghaafiluun. Yacni waxa weeye inaan hore loogu digin ayaa markaa laynoo sheegay. Maa ataahum min nadiirin min qablik, adiga horta innaba wax u digaa uma iman. Marka wuxuu odhanayaa sheikhu baatil weeye in la yahay aahaaru nadaara baaqi ahaa nusuusta iyadoo la cuskanayo. Laakiin calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay leeyihiin wejigaas ayaa markaa sax ah, waayo waxaa soo arooray adillo sheegaysaa dadkii ee dhintay carabi waxay ku sugnayd ku dhintay intaan nebiga la soo dirin ka hor in qaarkood la nasgareeyey inay ku sugan yihiin naaroo ay gelayaan, sida inna abii wa abaaka fi nnaar iyo axaadiis kaloo markaa la mid ah. Imaamu Nawawi iyo Bayhaqi iyo bacdul a'immana waxay ku tageen wejigaas, waxayna leeyihiin mushrikilcarab diintii Ibraahiim ee tawxiidka ahayd nadaaradeedii way soo gaadhay, laakiin ma ataahum min nadiirin min qablik waxaa loo jeedaa rasuul soconayaan u iman, laakiin dad markaa nadaaradii xambaarsanoo wax u sheega way markaa arkeen, oo waxaa jira niman xunafa ah. Saas aawoodee Imaamu Nawawi markuu xadiiska iyo sharxayo xadiiska kale, istaadantu Rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii wastaadantuhu fi an astakfira laha falam ya'dan lii, labada xadiisba wuxuu ku sheegayaa ciddii markaa ku dhimata carabi waxay ku sugnayd ee cibaadatul awthaan ah inay naar gelayso, inay waxaway muqarrabiinta qaarkood inay qaraabo la ahaydna aynay anfacayn, naarna ka badbaadinayn. Sidaas yadaa buu markaa tilmaamaya, xukm ahlufatrana ayna lahayn. Weliba taa waxaa sii ayidaya shiikha Qaraafi la yidhahdaa kitaabkiisa la yidhahdo Tanqiixu Lusuul, sharaxiisa wuxuu ku sheegay oo uu yidhi culammadii waxay ku ijmaacsanaayeen jaahiliyadii carbeed ee ku dhimatay wixii carabi ku sugnayd waagaas inay kufaar yihiin, xukum ahlufatrana aynay lahayn. Qaraafi baa ijmaaca soo naqlinaya, waana min culamaa'i qarni saabic. Nawowiya isku wakhti ahaayeen. Ijmaac culamuu saa ku soo rarayaa, ay dhammaan culammadu saa ku ijmaacsanaayeen. Ijmaacuna wuxuu ka mid yahay xujajka sharciguu ka mid yahay. Fa anqadakum minha waxaa laga deliishanaya raddun cala almuctasila, oo muctasiladu waxay leeyihiin ruuxu isagaa iskii u hanuunaya, naftiisana isagaa naarta ka badbaadinaya, laakiin Ilaahay inuu hanuuninayo qalbigiisa hidaayada gelinayo uuna isagu badbaadinaya ma aha. Aayaddana Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa fa anqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey naarta, hidaayada uu idin hanuuniyey idinkaga badbaadiyey. Allah wuxuu uhi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waltakun minkum, ha idinka mid noqoto, ummatun ummad, ummad ha noqoto, ummadi yadcuuna qaar ugu yeedhaya ha noqdaan. Minkum inaad waltakun ku tacalluq siiso oo ummatun aad ka dhigto isimkii kaana, yadcuunana khabarkeedii. Sidaasi waxay noqonaysaa inaad tahay waltakun ha noqoto minkum, ama xaal aad ummatun ka xaalaynayso ka dhigto, ama Waltakun ku tacalluq siiso minkum idinka qaar idinka mida, ama minkum xaalay ummaddu idinka idinka mid tahay, ummatun ummadii yadcuuna qaar ugu yeedhaya ha noqdaan, oo jumladaasi khabarkii tahay, ila alkhayri khayrka ugu yeedhaya. Ama la yidhaahdo waltakun ha noqoto minkum ay kaa'inatan minkum mid idinka idinka mida ha noqoto, khabarkii laga dhigo inuu taqadumay, ummatun ummad, ummaddaasoo yadcuuna ila alkhayri sifo laga dhigo jumlada, khayrka dadka ugu yeedhaya. Waltakun intaa ma laga dhigana waa loo laqbeeyey. Wa ya'muruuna amraya bilmacruufi wanaagga amraya, wayanhawna reebaya cani ilmunkari xumaanta reebaya. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna kuwa liibaana iyaga weeye. Walaa takuunuu ha noqonina kaaladiina tafarraquu, kuwii oo kale ha noqonina kala tegey ee tafaraaruqay, wakhtalafuu iskhilaafay. Waxay kala tageenoo iskhilaafeen min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markii daliilada cadcad iyo xujooyinka cadcadi u yimaadeen dabadeed bay iskhilaafeen oo tafaraaruqeen. Waa yuhuud iyo nasaaree loo jeedaa. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum yagu u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyni badan. Waxau Ilaahay mu'miniinta amrayaa inay markaa wanaagga dadka amraan, xumaantana dadka ka reebaan, dadkana khayrka ugu yeedhaan. Marka culammada qaarkood waxay yidhaahdeen minkum waxaa loo jeedaa minta litabciid, waayo waajibka caynkaasa kicista lagu kacayaa bacdi ummadda ka midii inay ku kacdo ayay noqonaysa. Marka kulligiin ku kaca lagama tilmaamayee, qayb idinka idinka midi ha noqoto, saasaa loo jeedaa. Waayo waa waajib kifaa'iyo ummadda si guud u saaranoo haddii uu ku kaco cid ku filani inta kale waajibku ka dhacayo. Waa midda labaadee, ruuxii markaa jaahilka ahaye isagu cilmiga aan lahayn nima hagaajinayo inuu macruufkiina amro xumaantiina reebo mooyaane waxyaalaha dee macluum min addiin bidaruura la yidhaahdo, ashyaadii diinta daruuro loogu yaqaanay, dee ruux waliba waana amrayaa macruufkeeda waana reebayaa xumaanteeda. Masalan oo kale salaadda tukada ruux walow muslima odhan kara, lama odhanaayo culammadoo keliyay ku kooban tahay la odhan maayo. Waayo ruux kastoo muslim waa garanayaa salaaddu inay waajib tahay in lala yimaadaa. Marka muslim kasta amri kara. Khamriga la cabbaayo ruux kastoo muslimaa reebi kara, lama odhanaayo ruuxa reebaya waa inuu caalim yahay ama waa inuu cilmi leeyahay. Waayo qof kastoo muslimiba waa u cilmi leeyahay oo waa garanayaa khamrigu inuu xaaraan yahay. Ashyaada noocaasa ijmaac baa ku sugan in cid waliba amrayso. Laakiin waxyaalaha masaa'ishee daqiiqa ah waxay u baahan yihiin cilmi. Cidda amraysa waa inay tahay cid markaa cilmile waa inay tahay. Bacdu ahlicilmi waxay dhahaan minta waxaa lagu xambaarayaa bayaaniya, oo waxaa macnuhu u dhacayaa waltakun minkum ummatun, ummad noqda, sida loo yidhaahdo liyakun minka rajulun saalixun, yacni nin wanaagsan noqo. Yacni liyakun minka markay leeyihiin waxay u jeedaan yacni adigu noqo, ay kun rajulan saalixan. Marka mintu inay bayaaniyo tahayna culamada qaarkood baa maray. Marka calaa haada waxay noqonaysaa dhammaantiin waxaad noqotaan dad khayrka dadka ugu yeedhaya, wanaagga iyo macruufka amraya, xumaantana reebaya, saasay noqonaysaa. Marka waxaa soo gelaya wax kastoo wanaagsanoo la amrayo ama khayr kastoo dadka loogu yeedhayo. Mu'addinku markuu addimaayo iyo markuu qiimayo, yacni khayr buu dadka ugu yeedhaya. Wuxuu leeyahay xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax, yadcuu ilaa khayr. Khudbaddii la gelayay baa soo gelaya, darsigii baa soo gelaya, wacdigii baa soo gelaya, yacni waxaa nooc walibaa soo gelaya. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Yani waxaa loo jeeda yahuud iyo nasaara siday u kala tageen oo kale u tafaraaruqeen, yacni saasoo kale ha u kala tafaraaruqin, ha u kala tegin. Xataa dadka qaarkood dee madaahibta tacasubkay u tacasubayaan maxay gaadhsiiyeen inay qaarkood yidhaahdaan madhabta madhab heblaayo in la qaato ayaa waajib ah. Yaa tacasubku waagii dambe heerkuu gaadhay oo kale ma jiro. Ma waxaa la odhan karaa markaysaga waxaan yani ma noqonaayo, yacni firaqii la diidayo markaa ma noqonayo miyaa la odhanaya, iyadoo tacasubka heerkaa daran u gaadhay. Ay qaarkood yidhaahdeen Abu Xaniifa inay la wada qallitaa waajib ku ah ummadda islaamkii ay noqoto wada xanafiya. Qaar kale ay caarideen oo yidhahdeen maya, shaaficiya in la wada noqdaa waajiba. Qaar kale ay yidhaahdeen maya, imaamu daarilhijra ayaa markaa waxaa daliil gaari ku soo arooray, falaa yajiduuna caaliman aclama min caalimi almadiina oo waa imaam Maalik. Qaar kale ay yidhahdeen imaam Axmed baa ugu mudan markaa in la raaco. Tacasubkii u gaadhay madaahibta qaarkood markaa madhabadaha kale inay fogeeyeen, wakhtiyada qaarkoodna tacasubaadka qaarkood ay sababeen dagaallo inuu ka dhex dhacaan oo ay islaayaanba.
Haddaad kutub tawaariikha eegto, waxaad arkaysaa in la odhanayo beledada qaarkood waxaa ka dhacay madhab heblaaye, madhab heblaaya isku laayey. Markaasaa waxa weeye kharaabtayoo Shaaficiye iyo Xanafiya intay isku laayeen bay birta iska asleen. Shareecada xaggay kaga taalla waxaasi? Dee wax baatil aan asal lahayn. Qaarkood gabayadooda waxay ku yidhaahdeen: min shucabi aliimaani xubu bnu Shaafici wa fardun akiidun xubuhu laa tatawucu kulaha. Shucabuliimaanka waxaa ka mida Ibnu Shaafici in la jeclaado, waana faral la adkeeye, sunne ma aha. Marka mar hadduu aalubayt yahay, isaga waa in la jeclaadaa, madhabkiisana la qaataa. Weliba waxaa noogu daliilu markaa yidhi Imaamu Alxaramayn, dee nebigaa yidhi: qadimuu Qurayshan walaa taqaddamuuha. Quraysh hormariya oo cid ha ka hormarina ama ha ka hormarina. A'immada afarta ana ruux Quraysh ah waxaa ku jiroo keliya Shaafici, mid labaad kuma jiro. Dee madhab kale in la raacaa qadimuu Qurayshan bay khilaafaysaa. Waa in isaga la qadimaayo la hormariyaa, isaga waa in la qadimaayo la hormariyaa. Weliba kaasi wuxuu ku sii daray: ana shaaficiyun maa xayiitu wa in amut fa wasiyatii linnaasi an yatashafacuu. Anigu Shaafici baan ahay intaan noolahay, markaan dhintana dardaaranka dadka uga tegayaa waxa weeye dhammaantood inay Shaaficiya noqdaan. Xaggee kaga sugantay kitaabka Ilaahay in la yidhahdo dadka dhammaantood Shaaficiya noqdaan? Mid kale caarido oo wuxuu yidhi: ana xambaliyun maa xayiitu wa in amut fa wasiyatii linnaasi an yataxambaluu. Anigu xambali baan ahay intaan noolahay oo madhabta Imaam Axmed baan haystaa, markaan dhintana dardaarankan dadka uga tegayaa dhammaantood waa inay Xanaabilo wada noqdaan. Mid kalea wuxuu yidhi: man lam yakun xambaliyan falaysa bimuslim. Kaan xambali ahayni muslimba ma aha. Hadda ka warran. Mid kalea wuxuu yidhi: fa lacnatu rabbina cidaada ramlin calaa man radda qawla Abi Xaniifa. Lacnadda Ilaahay oo ciidda tiradeeda ah cidda hadalka Abu Xaniifa diidda korkiisa ha ahaato. War waxaas shareecada xaggay ka sugan tahay? Ilaahay miyaa waajibiyey mise rasuulkiisaa waajibiyey hadalka Abu Xaniifa in la aqbalo? Maxaa loo nacdalayaa ruuxa marka hadalka Abi Xaniifa diida? Waxaa loo nacdalaya maxay tahay? Mid kalea wuxuu yidhi: haddaan markaa arrinka iyo talada anigu markaa wax ku yeelan lahaa madhab heblaayo, jizya baan saari lahaa ehelkeeda, waxaan lahaa gibirka idinku bixiya. Oo miyay gaaloobeen, milladda ka baxeen? Maxaa jizya loo saaraya? Ma ahlu kitaab ba? Waxaasi waa iska furan tahay miyaa? Waa iska bannaan tahay? Waa shareecada waxaasi asalkuma leh. Xataa a'immadii waxay waxaa ogaayeen ma aha. Waxay ahaayeen qaar walaalaa oo isjecel oo mutaxaabbiina bay ahaayeen, oo qaarkood qaarka kale aan salaadda ka goosan, oo isu naseexeeya, oo daliilka marka midkoodka kale u caddeeyo uu aqbalo oo uu raaco, oo ra'yigiisa midnaba ka kale uma tacasubayn, ka kalena uma dhaleecaynayn. Waatuu Imaam Ashaafici uu yidhi: waxaan jeclaan lahaa ruuxaan la doodayo xujadu inay carabkiisa ka muuqato, aana carabkayga ka muuqan. Bimacnaa xaqa inaan haleeluun baa muraadkaygu tahay, inaan anigu haalib noqdo, gacan sarreeyo ma aha. Haddaanu bes mubtadicaanu ahayn, mubtadic halaba lama jeclayn. Waxaa ka soo arooray aharu markaysa ila an yakuuna mubtadican leeyihi. Marka waxa weeye a'immadii hore waxyaalaha noocaasa kuma jirin. Sheikh baa kitaab qoray. Kitaab intuu alifu wuxuu yidhi muslimiinta dhammaantood, hadda waa shiikh weyn oo musanafaad badan leh, waa Imaamu Alxaramayn, culammadii qarnigii shanaad buu ahaa. 9 qarni wax ka badan baa laga joogaa wakhtigii markaa uu dhintay raximahullah. Kitaabkuu qoray waa kitaab matbuuce. Wuxuu ku qorayaa muslimiinta dhammaantood sharqan wa gharban waxa ku waajib ah inay wada qaataan madhabu Shaaficiya. Iijaabkaasi xagguu diinta kaga yaallaa? Mid kaloo Xanafiya ka daba qaatay, rasaa'il badan baaba laga alifo, fitno badan bay dhashay. Laakiin mid baa markaa isaguna markaa doonay inuu wax walba ku cagsiyo oo isaguna Xanafi ah. Raazi baa isaguna wuxuu qoray markaa Manaaqib Ashaafici buu alifay. Isaguna wuxuu yidhi Shaafici hal mas'ale haddii khata' lagu xukumo, hadda waa mas'ala waaxida, waa ihaana lilqurashi. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man ahaana Qurayshan ahaanahu Allah. Quraysh ninka ihaaneeya Ilaahay baa ihaanaynaya. Marka mas'ala waaxida laguma khata' xukumin karo, waciidkaas inuu ku dhaca ayuu halis u yahay. Hadda markay sheegayaan Imaamulxaramayn iyo Raazi iyo waxay ka cabbiraan kutubulfuruuc, hadday yidhahdaan kama qaala alimaam, waxay u jeedaan Imaam Alxaramayn. Caqaa'id iyadoo laga warramayo ama usuulna haddii la yidhahdo imaamkaa sidaa yidhina, Raazi baa loo jeedaa. Mansilada iyagoo taagan bay saa leeyihiine, bal maxaad filaysaa? Yacni muqallidada markaa ka hoosaysa iyaga hadalkooda qallidinaysana halkee laga filayaa? Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxyaalahaas waxay soo gelayaan tafaruqii ayay soo gelayaan, la diidaayay soo gelayaan, shakina ma laha. In la yidhaahdo imaam ama madhab baa markaysaga qowlkiisa oo dhan ruux wada qaadanaya, wax alla wixii khilaafsanna waa ka tegayaana, dee waxa weeye bidca inay tahay shaki kuma jiro. Siday a'immadii hore ay ahaayeen iyo sida ardaydoodii ahayd iyo asxaabtoodiina May ahayn dariiqadaas. Waxaa la soo naqliyaa marka imaam kastaba markaysaga ardaydiisi inay intaasoo masale ku khilaafeen. Imaamu Shaafici ardaygiisii Musani waxa la yahay sulusulmadhab buu ku khilaafay. Abu Xaniifa labadiisa saaxiib mid ahaan waxaa la yidhahdaa saddex meelood marka loo qaybiyo wuxuu Abu Xaniifa ku tegey laba meelood ahaan buu ku khilaafay, sulus keligii ku waafaqay. Hadda ka warran. Marka miday sidan a'immadii ku ogaayeenna ma aha, miday waxa weeye asxaabtii a'immaduna sidan ku ogaayeen maaha. Allah wuxuu uhi: waltakun minkum, ha idinka mid noqoto, minkum xaalay idinka idinka mid tahay, ummatun ummad, yadcuuna qaar ugu yeedhaya inay yihiin ha noqdaan, ila alkhayri khayrka ugu yeedhaya. Ama waltakun ha noqoto, minkum idinka ha idinka mid noqoto, ay kaa'inatan minkum, ummatun ummad, ummaddaasoo yadcuuna ugu yeedhaya dadka ila alkhayri khayrka, wa ya'muruuna amraya bilmacruufi wanaagga, wayanhawna reebaya cani ilmunkari xumaanta, wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuuna kuwa liibaana yaga weeye. Walaa takuunuu ha noqonina kaaladiina sidii kuwii oo kale ha noqonina tafaraquu kala tegey ee tafaraaruqay, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markii xujooyinkii cadcaddaa u yimaadeen dabadeed tafaraaruqaya kala tegay oo kale ha noqonina. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum yagu u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyni badan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.